Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa goob cusub oo ay kaadharhkii diiwaangelinta ka qaadanayaan dadku saaka ka furay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Goobtan oo la sheegay in dadkii ka qayb galay diiwaangelintii gobolka ka socotay, gaar ahaan raggu, ay ka qaadan doonaan kaadhkii diiwaangelinta muwaadinka. Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo guddoomiyaha goobtaasi ayaa dadweynaha u sheegay inay goobtani usoo doontaan kaadhkoodii diiwaangelinta oo loo soo dhoweeyey goobtii ay ka qaadan lahaayeen.
Iyo guddoomiyaasha gobolka, xildhibaanada, maayarka, gaar ahaan xildhibaankan Mubaarig baan aad iyo aad ugu hambalyaynanaa, aanu u leenahay waad mahadsantahay sida fududaad noogu fududaysa hawsha. Raggii maanta la furay ay raggu u doontaan labada goobada kale ah xaafadan Shafiil ee saldhigga Aadan Salebaan u dhow, goobtan oo ah goobtaas, iyo goobta kaloo ah oo ku taala Candlelightka, iskuulka Candlelightka.
Qaadanaya kaararkii muwaadinimada ama national ID oo maanta la furay, ragga loo furay. Waxaa hore loo soo furay dumarka oo looga furay gobolka. Maantana waxaa la furay xaruntan xaafadda Aadan Saleebaan ama xaafadda Shafiil oo aanu joogno iminka, oo hadda ay ka bilaabatay. Oo waxaan u sheegaynaa runtii dadweynaha reer Burco meel kasta ay joogaan in maanta xaruntan iyo xarun kaloo ku taala Candlelight baa la furay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Axmed Salamaan Axmed Carab oo isagu ninka muwaadinka ee noogu deeqay gurigan aanu maanta ku bixinna kaararka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Salamaan Axmed Carab.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.